Maanta, insha Allahu tacaala, aniga waxaan isku dayayaa in wax kasta ku saabsan Ramadaanka, su'aalaha oo qofka isweydiinayo, in aan ka jawaabo. Laakiin adiga maxaa u baahana? Aniga ina adiga hadda aa isweydiisid. Markii aan dhammeeyane maanta kelmadan ama muxaadaradan, adiga inaad isku jawaabtid, adiga inaad qatid qof yaqaana. Ma fahantiin? Hadda aniga waxaan ka sheekeynaya, insha Allahu tacaala, qodobadan hadda meeshan ka muuqdo: cilmiga iyo diinta, waa maxay soon, arkaanta soonka, gormee la dhihi karaa soonkaaga waa buray, maxaa soonka burin kara, waxyaalaha maskaxda ku haysa meesha adaa ka jawaabaya, iyo weydiin iyo warcelin. Waxyaalaha ula jeedo anaa sheega, insha Allahu tacaala. Cilmiga iyo diinta, hal mid ogaada: diintu, walaalayaal, waxyaalo waxaa jira qof kasta loo baahan yahay inuu garto, waajib ku tahay, waajib waay. Waxyaalane haddaad garatid iyo haddaadan garanin dembi kuguma socdo, laakiin waxyaalo waxaa jirta haddii aad baran weyso dembi aad ku helaysid. Haddaad baran weyso dembi aad ku helaysaa. Ka soo qaad oo kale, salaada sidee loo dukadaa? Tabcan qof kastoo muslim ah salaada waajib ku tahay, waa dukanaysa, sax waaye. Laakiin sida loo dukanayo waa inaad barataa. Haddaad baran weyso, aad iska dukatid, dembiyaa helaysaa. Laakiin salaada dhexdeeda maxaa la dhahaa, ducooyinkee fiican, salaada sidee loo wanaajiyaa, sidee loogu khushuucaa, yani salaada sidee rakcada koowaad rakcada maxay kala duwan yihiin, maxaa duhur loo dukadaa afar, maxaa loo dukadaa maqrib saddex, iyo wixii la mid ah, inaa ogaataas waajibkuuma ahan. Haddaa ogaatidna adee kuu fiican tahay. Lidaalika culimmadu waxay ku kala qaadaan cilmiga fardulcayn iyo fardulkifaaya. Fardulcayn macnaheed waxay tahay cilmi waajib kugu waa inaad baratid maalin kasto. Maxaa dhahdaa? Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay igu toosi wadada saxda. Wadada saxda ma taqaanin? Wadada saxda wadadee waa? Nabiga noo sheegay sal slam: man salaka tariiqan yaltamisu fiihi cilman. Wadada qofka uu ku baranayo cilmi, taasaa waxay tahay ihdina asiraata almustaqiim. Wadadaas waa wadada loo baahan dhammaantiin maanta aan qaadayno. Dhammaantiin intaan ku suganay muxaadaradan, macnaheedu waxay tahay wadada jannada, wadada jannada nageyn leed ayaan ku sugannahay. Taasi cilmiga iyo diinta waayo. Waa maxay soon? Adinkaa idin weydiinaa su'aal halaal mar gudbi. Waa maxay soon? Inaa ogaadaa rabaa. Hadduu qofku weydiiy, qof gaala wuxuu dhahay, soon maxaa waaye? Qof gaala ku imaaday ama qof muslima ku imaaday, wuxuu dhahay, soon waa maxay? Inaad Ilaah ugu dhawaato. Waa aniga weli ma fahansan, waan fahmay aniga, laakiin qofka kale oo aan aqoonin, yani wuxuu ku leeyahay, maxaa waaye? Waa maxay soon? Ha cabsanin, isku daya. Rukniga diinta Islaamka waa sii faahinaysaye. Soon waa maxay? Ii fasir ani soon. Haddii qof weydiiyo what is soon, sharax ii qeex iyo caddeey maxaa waaye. Haddaan ku dhaho Cumar waa maxay? Cumar waa qof ibni Aadan, Allah ku socdo, hadla. Macnaha ka qofka, okay, qof hadla waaye, ibni Aadan waaye, wiil waaye, soomaan? Waxaa ka bixisay, waa qeexday, soomaan? Laakiin haddaad aadid, maxaa la dhihi jiray, Cumar waa magac, weli ana ma fahmin. Soon waa maxay? Soon tabcan waxay tahay in yani waktiga fajirka kadib aa iska ilaalisid cunto ilaa laga gaarayo maqribka, iyo waxyaalaha burinaya soonkaa iska ilaalisid. Taasaa waxaa la soon. Macnaheedu maxay tahay? Inaad carabkaaga afka aad ka celisid yani waxyaalaha hadda uu sheegay ka mid tahay beenta iyo wixii la mid ah. Taasoo macnaha soon guud ahaan, guud ahaan macnaha soon saas waaye. Macnahaas haddaad si fiican u fahantay, haddaa si fiican u fahantay, haddaa macnahaas bes oo keliya aa fahantid, haddaa macnahaas bes aa fahantid, waa ka jawaabi kartaa wax kasta. Soonka macnaheedu waxay tahay inaan wax la cunin maalintaas oo dhan. Saasna u fahanna waaye. Soonku waxaa jirto laba shay uu ku taagan yahay, inaa mid dadko inaa fahantaa waaye. Soonku waxay ka mid tahay waxyaalaha ugu fudud haddii laguu sharxo, aan aniga hubo inaad su'aal kastoo qof la weydiiyo aad ka jawaabi kartid. 100-ka su'aal, 1000-ka su'aal maanta culimmada la weydiiyo, haddii waxyaalaha aa fahantid, wallaahi waxaan huwa adiga ayaa iskaga jawaabi karo. Soonku wuxuu leeyahay arkaan. Inta aan arkaanka laga hadlin, hal shay culimmada ka hadlaan: soonku yuu waajib ku noqdaa? Soonku yuu waajib ku noqdaa?
Qof qaangaar ah, muslim ah iyo wixii la mid ah, soo maahan? Taasi waxa axkaamta diinta dhanne taas waa wax isku mid ay ka yihiin. Yani qof aan muslim ahayn soon dee waajibku ma ahan. Qof aan qaangaarin soonka waajibku ma ahan. Qof waalan soonka waajibku ma ahan, soomaan? Waxyaalahaas waxyaala waxaa jirto oo axkaamta dhan isku mid ay ka yihiin. Qof cunuga soonka waajib ma ku tahay? May. Taasi axkaamta isku mid ka tihiin. Laakiin soonku guud ahaan wuxuu leeyahay arkaan. Arkaan macnaheed maxay tahay? Haddii aan la helin yani waxyaalahaas, wuu dumaa, soonkaa ma jiraayo. Laba shay ku taagan, laba tiir. Sida guriga afar tiir uu taagan yahay, haddii maanta la waayo, maxaa la dhihi jiray? Wuu dumaa. Ka soo qaad maanta mikrofoonka haddaad saas dhaho, wuu damaa. Soonkaaga sax ma ahan. Kow waa niyadda. Niyadda macnaheed maxay tahay? Adiga maanta waxaa laga yaabaa subaxna shaqo aadid, soo maahan? Cuntaa hilmaanta amaba cuntaa soo qaadatay, cuntada way kula macaanaaweysa, bis waa iska dhaaftay. Marka xaafadda aada galabtii aad cunto cuntay, ma sooman tahay? May. Laakiin maxaa yani haddii laakiin soonka maxaa yani ka dhigay soon? Ana waa niyeysatay, waxaa u niyeysatay inay Ramadaan tahay, isla markaasna Ilaah subxana wa taala u samaynaysid laga bilaabo halaas ilaa halaas ana wax cunaynin. Soonka sunnada ah iyo soonka waajibka maxay kala duwan yihiin? Niyadda. Inaad baahi ku hayso iyo inaad sooman tahay maxay kala duwan yihiin? Niyadda. Lidaalika Ilahi muxuu lacallakum tattaquun, saad Ilahay ugu cabsataan. Camal qalbi waa soonka, camal qalbi ah, niyad waay. Qofkii aan niyeysanin Ramadaanka, ramadaankiisa ma jirto. Man lam yabid naasam uu leeyahay, qofkii aan soo waabarisan, ku soo waabarisan niyadda, soonkiisu ma jirto. Falaa sawma lahu, soon ma lahan. Nabi Xasan ayaa sheegay. Niyadda macnaheed maxay tahay? Labay culimmada u kala qaadaan. Kow, yacni maalinta koowaad Ramadaanka inaad dhahayd aniga 30-ka maalin waa sooma insha Allahu tacaala. Kadib maalin kasta way kugu filan tahay, halkaas maraa kugu filan. Taasi waa kow. Labaad, yani inaad ku dhawaaqdid waajib ma ahan. Yani ma inaad yani adi aan niyeysatid, naftaada aa u sheegtid. Culimo qaarkood ayaa dadaalay, waxay dhaheen si camalka loo, maadaama niyadda ay aad muhiim u tahay, Ilaah agtiis muhiim ay u tahay, aan ku dhawaaqno, aan dhahno waan soomaya, sida Soomaali markaan joogno kale dhihi jiray nawaytu sawma qadin, waxyaalahaas oo kale, beryaan soomaa, waa niyeysana, saas oo kale. Laakiin sida saxda waxay tahay, Nabi Xasan uu sameyn jiray, saxaabadan ay sameeyeen, aimada iyo wix lamida madhabkan aan Imaam Shaafici raxmatullah caleyh ay tahay, qofka dee inuu niyad macnaheed maxay tahay? Haddana waa socona macnaheed maxay tahay? Waan soconaya, soomaa? Dalka waan soconaa, hal talaaban qaada, talaaban qaada, lama baahno. Yani waxyaalaha takalluf ziyaade ah waay, qofka kalifoosid. Niyadda waa niyad. Qof aan niyeysanin soomas ma jirtaa? May. Labaad waxay tahay inaad ka fogaato wax kasta soonka burinayo. Haddaan sheegaa soonka maxaa bur, wax kasta oo soonka burina ka fogaatid. Labadaasi waxa waaye waxa soonkaa ka dhigaya sax. Haddaa labadaasi ay mid maqnaato, macnaheedu waxay tahay mikrofoonka kaa dansan, qofku maqlayo, soonkaagu sax maa, wuu dansan yahay. Soon la dhihaayo sax waaye ilaa agtiisa ma ahan. Taasi waa inaa fahantaan. Meesha haddaa ila fiirisid, soonka maxaa buriya? Hadda waxaan dhahay inaad ka fogaatid niyadda, waa fahanteen soomahan? Sida lagu dhawaaqayo iyo inay hal mar kugu filan tahay waa fahanteen soomahan? Su-aashu waxay tahay maxaa soonka jebiya ama maxaa soonka buriya? Saddex shay bisaa buriya, wixii kale way hoos imaadaa. Saddex shay bis ilaan Qur'aan ku sheegay. Soonka axkaamteeda dhan Qur'aanka alif laya lagu sheegay, laakiin salaada laguma sheegin Qur'aanka, oo sida loo dukanayo, in Allah akbar dhahayo, markaad Allah akbar taaganta dhahayo, alxamdulillah aqrinayo, kadibna suurad kale aqrinayo, wixii lamid ah laguma sheegin, soo maahan? Guud ahaan laga sheegay, Nabi Xasan ayaa noo fasiray. Laakiin soonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala si diqa ee wax kastoo burina iyo wixii loo baahan yahay iyo sidee tahay kulli wuu sheegay subxaanahu wa tacaala. Soonka maxaa jebiyo? Soonka saddex shay aa jebiyo. Saddexdaas shayne waxyaalaha hoos imaado. Kow waxay tahay cunto. Wax kastoo cunto. Hadda waxaan dhahnay soom maxaa baan dhahnay? In subaxdii salaatulfajri kadib ilaa maqribka halaasaan ka hadlina. Anaga maanta dhan ka hadloono, halaas bisaan ka hadloonaa. Maxaa jebiya? Cunaa jebis. Wax kastoo cunto ah way jebisaa, si doonta ha ahaato. Taas soomaan. Maxaa hoos imaanayo? Wax kasta oo naqan kara cunto. Oo macnaheed maxay tahay? Faleebaa qaadatay maanta oo ah Maxaa la dhihi qofkan faleebo wuxuu qaatay oo dhiigiisa ama dee iyo wixii la mid ah, wax kasta cuntan qagaro oo qofka kaga maarmaya cunto, taasi way hoos imaadaa. Labaad waxay tahay cabitaan, qofka inuu wax cabo. Madahayst aniga waa soobna, cunto bisanka dhaqaaqa, laakiin cabitaanka waa gashana maaha. Wax kastoo cabitaan lagu magacaabo soonka wuu jebiyaa. Waxaa hoos imaado cabitaanne mantag ama tag. Naasam wuxuu leeyahay qofkii kas isku matajiya soom ma lahan. Haddaa kas isku matajisid, sababtu maxay tahay? Wax yani waxay u dhigmataa caafimaadkaaga ayaa dhib yeelaysaa. Ilahi markuu sheekina soog muxuu dhahay? Yuriidu Allahu bikum alyusra. Ilaah fudaad la rabaa, culeys ma rabo Ilaah subxaana wa tacaala. Mantaga wuu jebiyaa soonka oo kas haddaa adi mantagtidna ma waan kan qaybtana waan ka sheekeyn doonaa, waxaan ka wada adigu waan ka sheekeynaa mantag. Saddexaad waxay tahay galmo, in xaaskaaga amaba xaaraam aad zina u samaysid, say doonto ha ahaato, inkastoo dembiga ay kala badan tahay, galmo iyo wix la mid ah, iyo yani iyo wax kastoo macno galmo samaynayso, inuu qofka biyo iska keeno ama biyo laga keeno ama inuu fiirsado filimaan uu biyaha ka imaaday. Biyahan ka hadlayna waa biyaha rag iyo dumar markay kulmaan imaanayo. Biyaha saddex waaye: madi, wadi iyo mani. Biyahan ka hadlaya waa biyaha maniga lagu magacaabo. Ka soo qaada xaaskaaga adiga waa kulantay, waa dhunkatay, wixii la mid ah, biyo caada ka imaaday, soonkaaga ma jebin. Laakiin hadduu maniga biyaha asalka oo ilmaha ku abuurmayo oo uu qofka uu dareemayo si kale dareemayo, daal iyo wixii la mid dareemayo, biyahaas waa biyaha laga hadlayo. Laakiin xaaska waa dhunkatay, waa shumisay, haba isiiseen, adinkoo hoosh bilaabi rabo aad joogsatay, waxaas oo dhanne ma jebiyo, weli lama gaarin, inkastoo culimo qaarkood ay ka doodaan. Taasi waa galmada. Waxaa hoos imaada galmada xayd iyo nifaas. Adi ma celin kartid. Xaydka maxay tahay? Gabadha waqtiga caadada ku dhacayso. Laakiin hal shay ma jebiyo: istixaada wax la hayo, dhiig furanka ama dhiig iska socdo ma jebiyo. Taasi waa cudur iyo waxaas ay culimo ku tilmaamaan, dhakhaatiirta tabcan ayaad, laakiin soonkaa waa wadanaysaa. Nifaas maxay tahay? Dhalmada. Haddii gabadha dhalmo ay dhashabo, soonkeeda wuu jabay bis, waa soom inay soonto khalad ay ku tahay, ma soomaysid tabcan. Taasi waxaa saddexdaasa jibiyo. Saddexdaas haddana saddex xukuna hoos imaanaya. Saddexdaas xukun haddii la helo kadib uu jabaa. Saddexda haddaad samaysid oo saddexdan la waayo ama hal ka mid ah aad samaysid, ma jabin soonkaaga weli. Ka soo qaad hilmaam cuno, hilmaam adoo hilmaansanaa cunti, ma jabaa soonkaaga? May. Wax kastoo noqon kara cuno, yani faleebaa lagugu soo, ma ogid adi si jahli ah, ma ogid adi ina boonaysa in kale, waa iska soontay hal san ka hor, 2 san ka hor, ma soonkaaga ma jabe? May. Adi ma ogid wuxuu yahay waxa lagu siiyey, ama doctor aaday faleeba kugu suro, wix lamid ah, ama dee dhiiga kugu yaraaday, waxaa taasoo kale dee dhib kuma sugno. Amaba maxaa la dhihi jiray galmo, yani jahli waxaan qaga xukun, waxaan qaga jahliga laba kale, xukun iyo waqti. Xukun maxay tahay? Xukunka ma ogid, ama waqti waxaa la waa iftaar la gaaray, waa cabte, ma la gaaray, waa kul gafta, waa kula ninka mase maxaa samaynaysaa? Adi dhib male, adi ma ogeen. Laakiin haddaa waa cabaysaa ni ani ma ogeen, ilaah nii dawto waxaa soomaya soomaysa, ilaah soomaysa. Laakiin jahl haddaa ka taadan ogeynin waqtiga ama xukunka, taasi ma burinaysa saddexdaba. Qasab, wax qasab haddii lagugu amray inaad samaysid, amaba ka soo qaad su'aal insha Allah idin weydiin doona. Qofa bastood lagu qabtay, waxaa la tusaalaan ka soo qaad oo kale, biiska keen iyo wix la mid ah, qofkaas maxaa leeyahay? Soonkaa ugu jaba ma leeyahay? May, iyo wixii la mid ah. Laakiin hal shay, hal arrinaa ka duwan oo arrintaas maxay? Xayd iyo nifaaska. Xayd iyo nifaaska qasab way kugu imaanaysaa, aad ma celin karo, waa Ilaahay subxaan wax ugu talagalay bini'aadamka, waa taas kuma jirto. Laakiin waxyaalaha kale dhammaan saddexdaas inay lahaadaan waay. Hadduu hal mid la helo, hilmaada cuntada cunta waa jirta, cabitaan naasa muu leeyahay. Haddii qof uu hilmaamo, ma nasiya, maxaa Ilaaha quudiyey, iska dhamaystir soonkiisa, wix la mid ah, sidaas ma inoo sheegay. Taasi waxay tahay saddex shay bisa soonka jibiyo iyo wax hoos imaado. Mantag waxaa lagu sheegay axaadiista, wax kasta noqon kara cunana axaadiista lagu sheegay. Qof inuu biiska keeno culimmada galmee ka tusaale qaateen, inkastoo su-aasha dafteed dooday ka raba culimmada, laakiin sida u badan yihiin culimmada waxay tahay inuu qofka ka jibiyo ay u badan yihiin.
Xayd iyo nifaasna way isku waafaqsan yihiin. Maxaan soonka burin? Saddex haddaan sheegay, waxaa jira waxyaala hoos imaanaya soonka burin oo dadka badan ay isweydiiyaan. Cuno ka soo qaad oo kale, inaad dhamisid ama aa hilmaamtid ama maxaa la dhihi jiray daawooyin. Daawooyin maxaan ka wadaa? Maxay tahay? Daawada isha ama daawada dhegta ama maxaa la dhihi jiray waxyaalaha waxaa daawooyin waxaa cunay cabitaan aan ahayn qofka dee macno u samaynaysa un iyo wixii la mid ah. Cabitaan dabaasha ama dhiig hadduu qof iska qaado ama dhiig laga qaado ama goos laga bedelo ama goos iska la geliyo ama control lagu wax kasta wix la mid ah, uma isku waafaqsan yihiin. Galmo ma kontrooli karta. Riyo waa riyoote, ma kontrooli kartaa? Maalin Ramadaan riyoote, maalin duurkiyaa riyootay, riyaa gashay, adoo gabar isa joogtaan oo kale, waa dhamaystay, waa soo kacday. Kadib maxaa dhacay? Kadib maxaa dhacay? Waa soo kacday. Maxaa sameynaysa? Soonkaa waa dhamaystiranaysaa. Iyo janaaba ka soo qaad oo kale, xalay xaaskaa u tagtay si xalaal ah, fal'aana baashiruuna wabtaquu maa kataba Allahu lakum, sidaa u dhahay. Yani xaaskaa u tagtay ama xaaraan walciyaadu billaah aa dhib kugu dhacay amaba adaa iska keenay, waa soo kacday, saxuurtii ku dhaaftay, waa soo kacday, janaabaa ku haysta, soonkaa wuu jiraa, dhima waa qabaysanaysaa un soonkaa, laakiin wuu jiraa. Iyo wax kastoo hadda aniga aan soo sheegin soonka ma jibiyo. Waxyaala badanaa maanta tixi lahaa kun wax dadka isweydiiyaan, laakiin ma jibiyo kulli. Sida wixii hadda aan sheegaya bes oo keliyaa jibiyo soonka. Waxaa jirta waxa lahaa dad cudurdaar leh soonka. Saddex shay dad, saddex dad waxay leeyihiin cudurdaar inay soomaan ma ahan, soonku waajibku ma ahan. Na isla fahanna waa safar. Qofka markuu ku jiro safar, xornimo wuxuu u haystaa inuu soomo ama inuusan soomo. Xornimo Ilaah siiyey. Xornimo macnaheed maxay tahay? Xoraa tahay, waxaa rabta sameey. Laakiin Asan wuxuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay qofka markuu wax amro waajib inuu sameeyo. Yani Ilahi subxana wuxuu jecel yahay qofka sida markuu wax waajib u sameynayo inuu markuu fasax siiyo, ruqso siiyane inuu sameeyo. Markuu Ilaah fasax ku siiyo, markay safaraada oo kale Ilaah fasax ku siiyo, ka faa'iidaysa. Ilaah wuu jecel yahay, ma inaad ajarkaa nusqaama, ma Ilaah wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Sameey. Haddaad safar geshid inaad soontid, Ilaah ku siiyo xornimadaas, dhib kuguma ahan. Ha dhihin qofka ni adiniyow antfara bani aadam maxaa cunta cunaysaa neey. Ilaah xornimadaas siiyey, adiga laguma darsanin. Ilaah buu u soomayaa, xornimadaas inuu ka faa'iidaysane ayaaba wanaagsanbo. Laakiin hadduu soomo, uu soomane dhib ma ahan, ajar uu leeyahay Ilaah subxaana agtiisa. Taas waa mid. Labaad waxay tahay jiro. Jiradaa laba kale culama u kala qaybiyaan. Dabcan soonka yaa u soomaysaa? Allah. Haddaan waxaa dhiga waa jirana ma soomaa dhihi karaa, sax? Waxaa dhiga waa jirana ma soomaa dhihi karaa, sax? Laakiin xaqiiqadii yaa og? Ilaahay subxaana wa tacala. Maan sheekh ama sheekh hebel ama qof hebel waxaa rabta u sheeg, wuxuu kuu sheegaa, laakiin macnaheedu ma ahan soonka in lagaa dhaafay ma ahan. Maan sheekh hebel haa uu ku dhihi karaa, mayuu ku dhihi karaa, asiga sidii la tahay waxyaala aan soo sheegay uu soo bartay, asigane sidii la tahay uu kaga jawaabay. Laakiin Ilaaha iska leh diinta. Waxaa qofka u samaynaysa waa Allah subxaanahu wa tacaala. La asiga wuxuu kuu sheegay un. Jiro, jiradaa laba kale, jiro caadiya waxaa laga qofka inuu madax yariis xanuunayo, waa jiranaya ma ahan taasi dee qofkaasi u taa, laakiin ma ahan waxyaalo oo waxay tahay. Laakiin waxaa hoos imaanayo maxaa la dhihi jiray qof hadduu xanuunsan yahay, xanuunku waxay ha ahaato, ama gabadha xaamilada ah ama cunugeeda ha u baqdo ama nafteeda ha u baqdo, inay afurtaa wanaagsan wanaagsan. Bal mararka qaarkood dembiga ku heli karta hadday soonto. Safarku kalmaa, safarka waxaa laga yaabaa in dee nafteeda dembiga way geli kartaa. Qofka maanta dhan ba tahriib soo geli karta, soo qaad oo kale. Ilaahay aan ka magangalinay, laakiin tusaale ahaan mogtahay wixii dhaca waa mogtahay iyo wixii la mid ah. Uu iska soomo baahidaas gaajada naftiisa uu ciqaabo, uu dee tabar beelo ama uu ku dhinto meesha, waa halis soo maahan, asigoo ajar raadinayo. Iyo jirada waxaa ka mid ah gabadha xaamilada ah, haddiiba ay dareento tacbaan ama daciifnimo, Ilaahay xornimuu siiyey inay afurtaa wanaagsan, sida xadiis nacsan laga fahmayo uu bal nabiga uu amray sala Allahu calayhi wasalam. Markay dhasha ma ahan iyo wix la mid ah. Jiradaada mid kale ah, haddii jiro rajo laga lahayn, jiro waxaa jira rajo dhan aan laga lahayn inuu qofka maxaa la dhihi jiray uu caafimaadaynin Ama cudur waxaa haysto dee sanad kastaas ku sanadka roosee noqota, laakiin ma caafimaada sida dhakhaatiirta ay u sheegeen. Kadib qofkaas waxaa leeyahay soonku waajibku ma ahan. Dadka ahlu cudurdaar waa Ilaah cudurdaartaas dadkaas. Maxaa waajib ku ah? Miskiina quudinaysaa. Laakiin kan safarka ah muxuu sameynaa? Wuu soo gudaa. Kan jiranna wuu soo gudaa. Laakiin kan xanuunsan, xanuunkiisna aan laga rajo qabin inuu caafimaado, qofkaasi miskiin quudina, taas waa gooni. Iyo qof waxaa jir qofka weyn, culimmadu bay soo hoosgel jiraday soo hoosgeliyaan qofka weyn, waa aladiina yutiiquunahu, dadkan awoodin oo mogtahay. Soo dadka qof kastoo yani ma ahan qof awood leh oo soomi kara wix la mid ah. Da aa jirto oo qof weyn da ah waaye, waxaa inuu jiran yahay laga yaabaa uusan awoodin, amaba qofka jiran tabcan waa ognahay sidaan sheegnay waaye, miskiin maxaa la dhihi jiray, wuu soo qadan hadduu awoodo, haddii kalena maxaa la miskiin waa haddii. Laakiin qofka aan wax kale sooci karin waajibku ma ahan in fidyo loo bixiyana, waajib ma ahan. Ninaad da gaaray, wax kale ma sooci karo, qofkaasi dee Ilaah waajib kagama dhigin, hayaan ciqaabin. Taas waa mid. Fidyana waxna yaa laga bixinin, waajibku ma lana. Islaamku waxay ku socotaa un dadka awooda, si Ilaah subxana u dhahay. Dadkan awoodinna yani Ilah wuxuu leeyahay faciddu min ayaamin ukhra, maalin kale ka badan, maalin kale yani ha qaleeyaan. Qofka hadduu kas wax u cun maalin Ramadaan ah, saddex shay ajib dhan soo si kas wax u cune, maxaa la dhahaa mataqaanaa? Dambi uu leeyahay, Ilaah subxaanahu inuu toobad keeno waaye. Waa dambi adag oo kabaa'irta ugu waaweyn ka mid tahay. Kow labaadne iyo hadduu wax wix la mid ah asoo kas ogaan ka wadaa. Laakiin galmada way ka duwan tahay. Galmada waa shay keliya, waxaa saaran dulsaar weynaa saaran. Oo maxay tahay dulsaarkaas? Waxaa waaye in uu masaakiin quudiyo, maalintiina soo celiyo, dambi Ilaah dambi dhaaf weydiisto. Laakiin qof hadduu biiska keeno ma ahan, waa inuu soo qalayaa un. Laakiin galmada jimaaca wax lagu magacaabo, su-aashu waxay tahay jimaaca wuxuu ka dhexdhacaa nin iyo naag, soo maahan? Hal ma ahan keliya, labadooda ma bixinayaan 60 miskiinan, soo maaha? Ama inay wax xureeyaan ama masaakiin inay quudiyaan. Su-aashu waxay tahay labadooda ma sameynayaan? Si saxda waxay tahay nacsan u amray ninka inuu sameeyo, ama labadooda halaa ku filan sida saxda ah. Haddii labadooda ha sameeyaan way ku adkaanaysaa, halaa ku filan labadooda samaysta ay sameeyeen. Laakiin waa in Ilahi subxana dambi dhaaf ay lannahu Ilahi subxana wuxuu markuu sheekeynayay aayadda Ramadaanka wuxuu lakum wuxuu leh tilka xuduud Allah, waa xuduudda Ilaahay, dit is de grens van Allah subxaana wa tacaala, falaa taqrabuuha, ha xadgudbina, ha xadgudbina, iska ilaaliya. Yani waxyaala aad fududaysanaysid yaysan kaaga tuurin meel kale. Nabi sal slam muxuu sameeyey? Nin waxaa u imaad dhalinyara u imaaday oo dhalinyaro ah. Kadib wuxuu yaa Rasuul Allah, aniga xaaskeyga maalin Ramadaan ah mala baashaali karaa ama mise taabo karnaa iyo wix lamid ah, waxaan galma ahayn? Naasa muxuu ku dhahay? May. Nin kalaa u imaaday, oday uu ahaa, su-aasha oo kale uu weydiiyey. Naasa muxuu dhahay? Haa. Saxaabadu yaa waxay dhahay yaa Rasuul Allah, ninka hadday waxaa ku dhahday maya, ninkaana waxaa dhahday haa, macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay oo keliya, maxay tahay macnaheeda? Naasa muxuu dhahay? Ninka dhalinyarada uu ka fagfag badan yahay, uu ka orod badan yahay. Waxyaala waxaa jiro oo dhib male gaarsiinaysa meesha ay kuu ridayso. Waa fahamtay soomaan? Jazaakum Allahu khayra. Ilaah subxaana wa tacaala ha idin xifdiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.